Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Allah u naxariistee Cadnaan Cabduqaadir Cismaan oo ah wiil dhalinyaro ah oo shalay subaxii aan idinla wadaagay in lagu gowracay xaafadda Islii ayaa ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Wiilkaas dhalinyarada ah waxa uu sababsaday dhaawac daran oo u geystay wiil kale oo Soomaaliyeed, waxaana arrintaasi ay shalay subaxnimadii ka dhacday xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Sababta ka dambeysay dilka wiilkaas dhalinyarada ayaa lagu sheegay in kadib markii khilaaf uu soo dhex galay isaga iyo wiil kale, oo wiilkii kale oo adeegsanaya toorey uu si xun u gowracay, islamarkaana wuxuu ugu dambeyn u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Ciidamada booliiska dalka Kenya ayaa gacanta ku dhigay gacan ku-dhiglihii ka dambeeyey falka wiilkaas lagu kharajiyey. Intaas markaan uga gudubno, ciidamada booliiska dalkan Kenya ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay maalmo uu isqarinayay kadib ninkii ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee wiilkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliyeed, kaas oo muuqaalka CCTV da aad ka aragteen isagoo la taagan gabar, islamarkaana uu tooganaya nin hubaysan. Nin da-diisa lagu sheegay 27 sano jir, magaciisuna yahay Paul Odima, ayaa ciidamada booliisku ay gacanta kusoo dhigeen, waxaana ninkaasi looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilka Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo ah wiil dhalinyara oo Soomaaliyeed oo lagu dilay xaafadda Islii, gaar ahaan agagaarka dabaqa DD Plaza. Ee waaxda dambaarista dalkan Kenya ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano DCI ayaa maalmo ku raad joogtay ninkaas, waxaana ugu dambeyn laga soo qabtay xaafad isku rarana oo ku taala magaalada Nairobi, waxaana hadda uu ku jiraa gacanta ciidamada booliiska iyadoo baaritaano lagu sameyn doono, lana filayo in dhowaan uu kasoo muuqdo maxkamad ku taalla wadankan Kenya. Barayaashu waxay leeyihin ninkan gacanta lagu dhigay waxaa sidoo kale lagu tuumayaa inuu ka dambeeyey dilka sargaal ka mid ah ciidamada booliiska, gaar ahaan waaxda dembi baarista ee DCI, kaasoo lagu magacaabi jiray David Mayaka, lana dilay sanadii 2023-dii. Waaxda dembi baaristu waxay leeyihiin waxaan hadda gacanta ku haynaa tuhmanaha koowaad ee la aaminsan yahay inuu yahay shaqsigii ka dambeeyey dilka Cabdiraxmaan Cabdulaahi oo lagu dilay dabaqa DD Plaza ee xaafadda Islii, taariikhdu markay ahayd 9-ka bishan November. Waad ogeydeen macluumaad muhiima ayaa kasoo baxay kiiska Hashim Dhaqane. Haddaba xaggee Hashim ku dambeeyey? 2-da bisha December ee soo socoto ayaa la filayaa in Haashim Dhaqane Maxamed mar kale maxkamadda lasoo taago. Hashim kooxda baarayaasha booliiska ayuu hor kacay, waxauuna geeyey qubuuraha Langata isagoo baadi goobaya halka uu ku tuuray haraadiga meydkii Allah u naxariistay Deeqa Cabdinuur oo la sheegay in xiriir uu kala dhexayn jiray Haashim Dhaqane. Wuxuu sheegay in Deeqa Cabdinuur sababta u dilay ay tahay in ay ogeyd xogta khaarijinta gabdhaha kale ee saddexda ah ee Haashim uu dilay. Wuxuu Haashim sheegay in lasoo kiraystay islamarkaana uu lacag ku qaatay dilka Allah u naxariistay saddexdii gabdhood ee Soomaaliyeed ee isku qoyska ahaa. Deeqa maadaama xogta ay og tahay, iyana wuxuu sheegay in cabsi uu ka qabo in ay xogtiisa banaanka keento inuu iyadana u khaarijiyey. Intaas markaan halka uga gudubno, weli baaris baa lagu wadaa Haashim Dhaqane Maxamed oo ciidamada booliiska si weyn ayay kiiskiisa xoogga u saareen, islamarkaana waxay ku guuleysteen in macluumaad muhiim ay soo saaraan. 2-da bisha December ayaa maxkamadda la keeni doonaa, waxaana la filayaa in markaas si rasmiya loo gudagalo dacwadda dhegeysigeeda, maxkamadduna ay go-aan ka gaarto kiiska Haashim Dhaqane. Haashim Dhaqane Jigjiga hore wuxuu ugu soo dilay xaaskiisa iyo dhowr qof oo kale, sida warbaahinta wadankan Kenya ee qoreyso. Waa la xukumay, kadibna waa la cafiyey, xabsiga laga soo daayey, Kenya uu yimaaday, wuxuu si sharci darraha ku qaatay dhalashada wadankan, wuxuu noqday tagsiile, wuxuuna ka shaqeyn jiray xaafadaha Parkland iyo Islii. Sidoo kale waxay ciidamada booliiska dalkan Kenya ay baarayaan qaabka Haashim Dhaqane uu wadanka ku yimid, qaabka uu ku qaatay sharciga ama dhalashada wadankan Kenya. Dhacdooyinkaas oo dhan markii ay dhaceen, xaafadda ciidamo booliis oo dheeriya la keenay. Waadna ogtihiin labadii bilood ee ugu dambeysay dadka Soomaalida ah ee lagu dilay xaafadda Islii waxay tiradoodu gaartay ilaa iyo 7 qof. Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan muuqaalka like saar oo sidoo kale talo wadaag asxaabtaada. Ciao.